Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ku aadan xuska sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xafladan lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan quluubta shacabka reer Somaliland ayaa si kooban uga qabsoontay aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer, iyadoo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka reer Burco, kuwaasi oo ay wejiyadooda ka muuqato dareen wadaninimo, islamarkaana faraxdeedan ku muujinaya qiimaha ay leedahay maalintani qaran. Isu soo baxyadii iyo dabaaldegyadii ka dhici jiray jidadka waaweyn iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ee caanka ku ahayd maalintani ayaa meesha ka baxay kadib markii ay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday qorshe qaran oo guntigiijis ah, kaasi oo gurmad qaran loogu fidinayo dhaqaalihii iyo kharashkii ku bixi jiray munaasabadani kumanaanka ka midka ah shacabka reer Somaliland ee ku caydhoobay abaarta ku labalaxaadsatay ee gaasirtay duunyadii iyo maal wixii ay haysteen. Waa kan maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliska gobolka Togdheer iyo weliba guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer iyo saraakiil matelisay xisbiyada qaranka oo ka hadlay munaasabadaasi.
Burco waa maalinteennii, waa maalintii qaranka. Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaanan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u beddelanay dabaaldeggii maantaoo kale aynu wacdaraha muujin jirnay qaadhaan ururin iyo taakulaynta dadka xoolihii bedidoodii kaga baxeen abaarihii adkaa ee ayna soo maray. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa qaadhaan ururintaa inaynu diyaar u noqonno. Waxaanaan ku bilaabayaa in gobol ahaan aannu bixinayno annagu bil mushaharkeed. Waxa iyadu ii raacdaa nimanka Xamar jooga, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro, annagu idin abaari mayno, waan idiin ducaynaynaa. Soomaali waannu iskaga tagnay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Annagaa Soomaalinimada rabnay, xorriyaddayadii waan la noqonnay. Nin TV naga hadal haya iyo nin caytama iyo nin isila waa ninka ajaniba ilaalinayo ee aan maanta xorriyad sidaydaa meel isu taagi karaynin, aan dalkiisa iyo dadkiisa ka hadli karaynin, ee maanta noo bo'ayaa waa gardarayahay.
Waxaannu u sheegaynaa kuwa ku riyoonaya in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib u noqoto inaanay suurto gelaynin, inaanay marnaba noqonaynin mid dib loo arko. Waxaannu leenahay war dalkiinna iyo dadkiinna iyo ummaddiinna u tudha. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idiin dejiyo. Annana dal madax bannaan baannu nahay, qarannimo 26 sannadood taagan baa maanta aannu u dabaaldegaynaa. Generationka u badan reer Somaliland waa intii ku dhalatay dowladnimada reer Somaliland.
Waxaa kaloo maanta halkan aynu munaasabaddeennii dabaaldegga ku beddelay qaadhaan ururin. Waxaanan ka codsanayaa mataqaanaa dadweynaha reer Burco inay ka qayb qaataan qaadhaan ururintaa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Annagu haddaannu ciidanka qaranka nahay, marka hore sidaa nagu ogeydayn difaaca qaranka mar walba diyaar baannu ahay, war walbana waxaannu diyaar u nahay taakulaynta iyo gacanqabashada dadkeeda ku tabaalamo abaaraha.
Annagu haddaan nahay ururka qaranka Now ee gobolka Togdheer, qaadhaanka waannu ka qayb qaadanaynaa, waanan insha Allah bilmilaahi kariin wixii Ilaahay nooga qoray dadkayaga jilicsanaa walba annagoo gacmaha kula jirnay, iminkana waannu ka qayb qaadanaynaa insha Allah bilmilaahi kariin.
Haddii aanu nahay xisbiyada mucaaradka, diyaar baanu u nahay inaannu qaadhaankaa ka qayb qaadanno, khaasatan xisbiga Waddani sidii lagu yaqaanay horeba uu uga qayb qaatay ee gobolkan uu ugaga caansanaa. Iminkana annaga oo dadka ka mida ama bulshada gobolka ku dhaqan ka mid ah, aad iyo aad ayaan uga qayb qaadanayna.
Marka hore waannu uga qayb qaadanay si weyn xisbiga Kulmiye, iminkana diyaar baanu u nahay sidii hoggaanka xisbiga ka soo baxday musharaxa madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadan berber socday dhaqaale ururin ay isu xilqaameen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba wasaaradda deegaanka oo iyana bixisay sarac lagu dhiiri gelinayo beerista dhirta.
Magacaygu Aadna Aadan. Waxaan ka mid ahay 175kii qof ee loo igmaday hawshii qadhan ururinta sida volunteerka loogu shaqaynayay dadkeena tabaalaysan. Hawshii way socotaa, waan bilownay, iminka anaga wadno. Hadda anaga lacagtan aan gacanta ku haynaa waxay ka mid tahay lacagtii aan ka soo ururinay xaafadaha.
Gebagabadii, maamulka gobolka Togdheer waxa ay ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco deeq 400 oo kartoon oo cabitaanada nafaqada ah, si oo qayb ka ah gurmadka qaran ee loogu jiro taakulaynta dadkeena ay abaarta ka soo doogay, iyadoo ay cisbitaalka magaalada Burco ku sugan yihiin qaar ka mid ah dadkii uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ay sababtay abaartii diihaalka ba'an kaga tagtay. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.